Hadduu caawa dhinto, waxaan ku warwaraa Ilaahowna halkaa kuugu goy, meelaad ku maydho iyo meelaad asadoodan midnaba uma hayo.
Meel la dejiyo uma hayno, guri lagu hayana uma hayno, masaariif uma hayno, waxba looma hayo.
Halkani waxaa ku nool Mustafe Maxamed Faarax oo nolosha uu ku nool yahay ay tahay mid aad u liidata. Waxa uu dulsaar ku yahay qoys kale oo aan isagaba waxba dhaamin. Mustafe sidoo kale waa naafo oo suuragal uma aha inuu wax qabsado. Sida idiiga muuqatana, Mustafa waa uu ku dhashay dhibaatadani haysata. Ma haysto cid kale oo ka caawisa amaba dejisa hoy. Waxaa laga keenay miyi si magaalada ugu yaraan wax loogu qabto. Qaar ka mida dadka jaarka la iyo weliba kuwa haya Mustafe Maxamed ayaa codsi u diray guud ahaanba bulshada Islaamka oo ay ka codsadeen in taageero loo fidiyo Mustafe Maxamed Faarax.
Curyaanka waa ninka hadal male, hugun male, waa ninka Ilaahay dhanna waxna wuu ku dhashay, waxna Ilaahunbaa qadiray oo markii dambe unbaa waktigu helay, ma garanaysa. Markaa ninkani in dhoweyd baa miyi laga soo qaaday, nin darxumo iyo silic meel ku dilay weeyaan. Hooyadiina waa islaan ayni oo ildaranoo waa islaantan oo kale way taag daraysay. Dad ehel waxa oo ana inantaa le walaalkaa iyo hooyadii. Dee bulshada waxaan u sheegaynaa islaamkaa ee Ilaahay garanaya, ninka Afrika iyo Asia meel kastaba ha joogay in loo gurmado.
Halkay weeye, waa curyaan. 30 sano ayay hooyaday waday, reer miyi bay ahayd. Hadday reer miyi ahaydna way tawsaysatay, way dhabar beeshay, siday u qaadqaadaysay ayay ku dhabar beeshay. Aniguna halkaasaan aallaa, waan ka soo qaaday. Caawiyan waxaan uga dhigay inaan ka soo qaado oon dee waxaan ku idhi waxtar qaadashadaasaan uga dhigay. Waxa la yaalo waxaan u hayo iyo hooy aan geliyo midna uma hayo. Waa aragtaanoo buulkaa yaree xun ayaan waxaan ku idhi hooy uga dhigay. Aniguna way aragtaanoo sandaqadda ayaan dhowr iyo toban carruura iyo aabbahood iyo ayaan waxaan ku idhi ku hayaa, meelaan geliyo iyo meelaan dhigo midnaba waanu waay. Marka waxaan ka codsanayaa hay'adaha, waxaan ku idhi islaamka Ilaahay ee waxaan ku idhi deeqaha la baxa, waxaan ka codsanayaa inay waxaan ku idhi caawimo degdega ila soo gaadhaan oo hooy aan bara la'aan ha ii sii horreyso, bara la'aan aan ku dhigo. Hadduu caawa dhinto waxaan ku warwaraa Ilaahowna halkaa kuugu goy, meelaad ku maydho iyo meelaad asadoodan midnaba uma hayo ayaan ku warwaraa. Haddii aan anigu caawa go'o waxaan ku go Ilaah aanad aan ku tarajaba habeenkii markaan seexdo, Ilaahay oo aanad kaga dhiban halkaa, Ilaahay oo meesha baradaa xun, Ilaahoo aanad kaga dhiban, Ilaahayow, Ilaah hooy wanaagsan iyo meel asadoodan leh Ilaahayow kuugu dhintaa ayaan ku fikiraa. Marka waxaan ku yidhi waxaa la yaale hooyadee waan ka soo qaaday, waxaa la yaale waxaan u rajaynayay waxaan u haya midna ma hayo. Marka Ilaahay waxaan ka codsanayaa, waxa Ilaahay baa marka hore la baryaa, Ilaahay baan baryayaa, hay'adaha islaamka ah, dadka waxaan ku idhi wadaadada iyo dadka waxaan ku idhi deeqaha la baxa, waxaan ka codsanayaa inay caawimo iga soo caawiyaan curyaanka.
Mustafe Maxamed Faarax waa nin curyaana, caqliga waa ka curyaan, xooggana waa ka curyaan, waa aragtaa. Waa 30 jir. Intii hore miyii buu joogay oo lagu hayey. Haddii uu joogayna dee kumuu dhib iyo hawl la'ayn. Halkan markii la keenayna meel lagu hayo iyo meel la fadhiisiiyo iyo meel uu seexdiyo meel ku noolaado midna lama hayo oo ma laha. Sidaa marka ay tahay, dadka islaamkaa iyo dadka waxgaradkaa iyo maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo hay'adaha intaba waxaanu ka codsanaynaa in ninkaa hawshiisa ay naga caawiyaan.
Ninka waxa la Mustafa Maxamed Faarax Dubbad waa nin xanuunsanaya, muddo 30 sannadood oo xanuunsanayay. Waa nin curyaana, waa nin aan ehel lahayn oon cid inantaa haysata mooyaane cid kale haysanin. Hooyadiina miyay ku maqan tahay, inankanna walaalkiina aan waxba haysanin. Hay'adaha sharafta leh, horta Ilaahay baanu kaalmo ka sugaynaa marka horeysa. Kaalmo waa kayta Ilaahay. Waxaanu se u sheegaynaa wixii islaama iyo wixii hay'ada ee wax tari karaya ee ninkaa naga caawiyaan. Waxaa intaa ii raaca, meel la dejiyo ma hayno, Guri lagu hayana uma hayno, masaariif uma hayno, waxba looma hayo. Waxaana Ilaahay unbaa laga sugayaa uun.
Wixii aad awooddo waxaad ugu hagaajin kartaa taleefanka shaashadda kaaga muuqda.